Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Su-aashan waxay leedahay: haweenka naasaha waaweyni mayay ka dareen iyo rabitaan badan yihiin kuwa naasaha yaryar ama kuwa horaadada u yar ama dumarka horaadada u yar? Sidoo kale, labada horaad ama labada naas ee dumarku mayay kala dheer yihiin mise waa isku mid? Labadaas su-aalood ayaa dhinaca commentiga ama faallada laynagu soo weydiiyey. Haddaynu jawaabta si toosa isku dul taagno, dumarka naasaha waaweyn ama horaadada u waaweyn miyay ka dareen badan yihiin oo ka rabitaan badan yihiin dumarka kale? Daraasado caafimaad oo arrintaa lagu ogaaday, haweenaydu naas ahaan way kala weynaan karaan, laakiin dhinaca dareenka cilaaqaad toosa ama xidhiidh toosa kuma laha dhinaca naaska. Way jiraan daraasado caafimaad oo tilmaamaya haweenayda naasaha waaweyn inuu ku badan yahay hormoonka estrogen iyo sidoo kale hormoonnada kale ee dhadigooshuhu, oo markaa dhinaca dareenka iyo rabitaanka ay kaga badantay. Laakiin maaha research aynu soo qaadan karno ama reliable oo runtii naga dabooli kara ama inoo xaqiijin kara ama si dhaba aynu ugu rumaysnaan karno haweenka horaadada u waaweyn inay ka dareen iyo rabitaan badan yihiin dumarka markaa horaadada ama naasaha u yar. Su-aasha kale, labada naas ee dumarka, ka midig iyo ka bidix, mayay kala wen yihiin? Jawaabta, labada naas ee dumarku way yaro kala wen yihiin xagga caafimaad ahaan marka la eegayo ama cabir ahaan, laakiin waa waxa ay kala wen yihiin uu aada u yar yahay. Naaska bidix ama ka dhinaca bidix ku yaalla ama naaska bidix ayaa la soo qaataa inuu wax yar ka dheer yahay xagga dharar ahaan naaska kale. Xilliyada qaar daraasadaha caafimaadka ama halcabirka caafimaadka way isku soo dhowaadaan, laakiin waxa aada loo xusaa ama inta badan la tibgareeyaa naaska bidix ee dumarku inuu ka wen yahay naaska, inuu ka yaro dheer yahay wax yar, oo markaas sida lagu ogaada ay aada u yar tahay inuu ka dheer yahay naaska kale ama naaska midig. Inta badan farqigaasaa u dhexeeya, farqi aada u sii weyna maaha. Xilliyada qaar dumarkana waxay ku xidhnaanaysaa qaab dhismeedkeeda, da'deeda iyo marxaladda ay marayso haweenaydu ama xilliga ay ku jirto. Intaana way kala duwan tahay qaabka uu naaskeedu yahay marka ay uurka leedahay iyo marka ay umusho iyo markay gabadhatay iyo markay qof weyntay iyo markay caadogoyskatay. Intaaba naasku muuqaal ahaan ama shayb ahaan waa uu kala beddelan yahay. Inahaas ayaanu ku soo ururaynaa ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.